Waxaan rabaa caawa in dadka hortooda aan kugu wareejiyo ciwaankii Sundus Ayaanle ee 1 million iyo above-ka subscribe-ka ila socdeen. Wareejinteydu ma laha wax shuruud ah. Inaa qof raali geliso shuruud kuguma aha, inaa qof cayso shuruud kuguma aha, inaad lacag siiso shuruud kuguma aha, inaa i raali geliso shuruud kuguma aha. Waxaa shuruud kugu ah kaliya in markaan kuu soo diro passwordka, usernameka aad bedelato ciwaanadaada, hubiso lacagtaada, ummadda Soomaaliyeedna haddaan ku xumeeyo aad u sheegto oo xoogaa kaa maqan yihiin oon wax kaa xadnay ama aan wax kaala baxnay, wixii kugu jira lacagtii 2da bilood inay ku taagan tahay, fiidiyoyaashaada inay kugu jiraan, waxaaga inaad fiirsato. Diyaar ma taha?
Ah.
Sundus Ayaanle gabadhan awowgu ahaa waa wada hadalnay. Passwordkii akoonkeedii hadda right now ayaan ku wareejiyey. Wax yar oo farsamo ah oo bedelitaanka akoonka ah yaa mataqaanaa Ilaahay kuma samadidee jira. Waxaasina saacadaha soo socdo waa la xalinayaa. Wax ay qalad gashay gabar Soomaaliyeed weeye, naag Majeerteen oo Cumar Maxamuud oo Laandheera reer Qalafa weeye. Wax ay dhib gashay iyo wax cuqad loo qabo iyo wax aargoosiyo lagu sameeyaha ma jirto. Rag baa meelaha ka naqnaq lahaa lix faartamaynay. Ayaduna waa gabadheennii. Hadday xitaa nacayso, hadday xitaa naga been sheegto, hadday xitaa naga soo xirato, wax dhiba male. Naag reer Qalafo wey.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Saad arkaysaanbo, waxaan idiin soo qaaday ninkii Daahir Calasow ahaa oo si live ah YouTube-kii ugu wareejinayo gabadhii Sundus Ayaan lahayd, YouTube-kii khilaafka badan dhaliyey oo gabadhan Daahir Calasow uu ka hayay. Saad ogeydeenbo, Sundus Ayaanle YouTube-keeda waxaa hayay ninkii Saxaafa ayaa hayay. Si farsamaysan waxaa oo la wareegay Daahir Calasow, isagoo dadka si ay leeyihiin ama inta badan ay sheegayaan waxyaalo badan dhex maray, ama isagoo dadka urinayo uu ku dhahay, "Saxaafow, igu soo wareeji YouTube-ka aad hayso, YouTube-ka Sundus Ayaanle." Hadda ugu dambeyn Daahir Calasow isijiid kadib ama qaylo badan kadib, hadda saad arkaysaanba wuxuu leeyahay, "Waxaan rabaa inaan YouTube-kaadii si live ah kugu wareejiyo, ummadda dhanna ay daawanayso." Meeshan marka yaa ku ceeboobay, yaana dhibco ku helay? Saad ogtihiin, horta ninkii Saxaafa meeshan karaamada iyo sharafta ayaa uga dhimatay. Wuxuu noqday nin mar dambe aan la aamini doonin oo khiyaanoolo ah oo ummadda hortoodana ku ceeboobay. Ilaan saan ognahay, gabadhan Sundus Ayaanle YouTube-keeda waxaa hayay ninkii ahaa Saxaafay ku aamintay oo hayay ayadii. Daahir Calisowna ismayna aqoonin, ismayna garan jirin. Dhibaatadan maanta gabadhan waxa dhiiqada lugaha u geliyey ama dhibkan u geystay ama belooyin inay mishaar la'aan ahaato ama lacag la'aan ahaato ku kasbayn wuxuu ahaa Saxaaf. Laakiin Daahir Calasow waa labadoodiiba inta dagaalka dhex riday, asna weji ka samaystay, YouTube-kiina gacanta kula wareegay, Saxaafna ku diri. Haddana si cad aad u arkaysaan gabadhii asagoo ku wareejinayo YouTube-keedii. Meeshan marka ninkii Daahir Calasow ahaa, ninkii Saxaaf ahaa, sharaftiisa ayuu dhulka la galay. Saxaaf inaba wixii sharaf lahayay waa laga tirtiray, Daahir Calasow ayaa dhulka la galay, taasoo ah inta uu tuug ka dhigay ayaa haddana wuxuu ku sameeyey isagoo arkayo ayuu YouTube-kii si live ah u wareejiyey. Saan ognahay, Saxaaf hadda ummadda Soomaaliya dhan Saxaaf ay ku kacsan tahay. Saxaaf waxa dhibkan diiqadan lagu u geliyay waa Daahir Calasow, isagoo YouTube-ka gabadhan u hayo oo is aaminsan yihiin oo walaashiis ay tahay, isna walaalkeed uu yahay, ee Daahir Calasow soo dhexgalay, YouTube-kiina uu ka qaaday. Haddana wakaas waad arkaysaan, caawa si live ayuu ku wareejiyey. Dadka marka waxaan leeyahay oo mar kaste wejiga bedelanaya ama horta khiyaanada badan, tan ha ogaadaano inay jirto. Daahir Calasow waa oday Soomaaliyeed, marna wuu dhib badan yahay, marna waxaa yar, marna wuu dhib buu leeyahay, marna dheef buu leeyahay. Laakiin inta badana waxaad aragtaa isagoo kiisas iyo fuustooyin uu soo riixayo. Beri ugu dambeysay ama hadda beri ugu dambeysay, Daahir Calasow social media inta badan si hore ogama kacsaneen. Waad ogtihiin, waagi hore wuxuu ahaan jiray nin mar kasta fuusta soo riixo, maxkamad buu lahaan jiray, markasta daraamo kicin jiray, markasta isagoo waxaad arki jirteen maxkamadiisa live loogu jiro oo la daawan aad arki jirteen. Hadda beryahan markuu damay ama maxkamadiisa ay shib dhahday, wuxuu soo qabtay Saxaaf inta la heshiiyey ayuu yidhi, "YouTube-ka gabadhaas aad hayso igu soo wareeji, kadibna meeshaas aan daraamo kale ka abuuro." Daahir Calasow cabaaru kusoo mooday, cabaaray maxkamadda ugu soo shaqaysay. Hadda laakiin kiiska isaga waxaad u malaysaa inuu soo afjarmay. Saxaaf marka laba xaalo asagay ku dhacday, isagoo dadkii Soomaaliyeed xaggiisa ka dhintay oo nin aan la aaminay noqday.
Iyo isagoo haddana inta lagu shaqaystay oo sidii bahalkii loo la isticmaalay, waa la isticmaalan dhihi karaa, ilaa maxaa yeelay nin ay maanta oo social media iskula jiraan ayaa intuu isticmaalay ayuu haddana iska tuuray. Maxaa yeelay xoola asaga lagu ammaanaystay oo loo dhiibtay oo la yidhi xoolaan hay ayaa inta soo wareeji la yidhi, markii sida la rabo laga yeeshay oo wixii rabo dadka la tusay oo sida la rabo lagu sameeyey ayaa la yidhi saaxiibo iska bax, YouTube-kana shuruud la'aan ayaan wareejinayaa. Saxaaf marka meeshaas maxaa uga soo koray? Saxaaf marka meeshaas sharaf dhac, tuugnimo, khiyaanoolanimo iyo Soomaalidii oo lagu diray oo loo tusay inuu yahay nin xun ayaa meesha uga soo baxday. Si kasta hataa horta gabadhaas waxaan leeyahay walaashay ah, walaalay, adduunkan adduunka la is aamini jiray lama joogo. Waxaan la hadlayaa gabadha Sundus ayaa le, adduunkan adduunka aad garan jirtay lama joogo. Dadka midka dadka ugu dhow ama midka aad aamintay ayaa ku khiyaanayo oo mar kaste boqnaha kaa goynayo. Maanta inaad dhibaatadan kugu dhacdo ama YouTube-kaadii ama xoolahaadii ood kusoo tacabeeshay intaasoo sana aad kusoo rafaadaysay, maanta inay qiilqiil kaa gasho ama lagugu haysto ama intaasoo bilood uu kaa maqnaado ama intaasoo habeen aad social media ka oyso, waxa kuu keenay waa dadkaad aamintay. Aniga waxaan leeyahay gabadhaas cid dambe ha aamin. Caawa haddii Ilaahay Daahir Calasow YouTube-kaadi uu kaaga soo qaaday, uu kugu wareejiyey, uu ku siiyey, cid dambe ha aaminin. Meel alle meeshaad ku xiran karto ama macalinkaadi la aad, Asad Xaajiw la aad, ama tiim kale la aad, aadno iyo Saxaaf iyo tiim Sambuus Gaanka ayaga dhan ka guur oo u gooy duurkaada kale. Ilaahay ha kuu furo. Meelo badan ood ku xiran kartaa jiro, dhalinyaro badan oo akhyaar ah oo aad u fiican ama Soomaalinimada ama walaalnimada ku weynta aad helaysaa. Laakiin ha kaa dhimato ruux dambaa la aaminayaa ama ruux dambe ayaan YouTube-ka intaan u dhiibo ayaa suu rabo iga yeelanayo aad aysan taas dhicin. Hor Daahir Calasow waxaan leeyahay si kastoo ahaataba sheekadan asaga ayuu ahaa, asaga ayaa ahaa wax dhiiqada ummaddan lugaha u geliyey. Saxaafna asaga ayaa dhiiqada lugaha u geliyey. Gabadhan masaakiinta ah inay oysan asaga ayaa ka dambeeyey. Hadda laakiin caawa ama maantada aan la hadlayo, haddaad u dhiibtay gabadhii ayadoo faraxsan, xoolaheeda aad gacanta ku gelisay oo lacagteeda aysan ka lumin, video aan laga tirin, wax kasta ay sida u yihiin, horta taas guul weyn waaye, waana Soomaali guul gabadhaas yarta ah ayaan leenahay. Laakiin mar dambe aysan dhicin tan. Ayada gabadhan yarta horaanba markii YouTube-keeda saa loo qaatay oo lala tegay, waxay rabtay inay live Daahir Calasow imaado oo YouTube-keeda sida ku qaadato. Dad badan oo laakiin Daahir Calasow isku dhacsan yihiin ama gabadhan markaas ku xumeynaya yiri live Daahir Calasow tegin, intaan waxay uga maqneed dad lugooye ah ayaa dhex galay. Laakiin aniga waxaan leeyahay mar kaste ogow dantaada ayaa kuu muhiimsan. Ruux hadduu walaalkaa yahay ama xitaa in adeerkaa yahay ama midka kaa weyn uu yahay, wixii adiga dantaada aad ka dhex aragto oo xumaan ahayn oo wanaaggaada aad aragto, aniga waxaan leeyahay ka qaado. Daahir Calasow habeenadii hore uu kulahaa live-kayga soo fuul oo kaale YouTube qaado kula, haddaad imaan lahayd oo iska qaadan lahayd intaanba makuma soo gaareen. Dad laakiin aan dan kaa lahayn oo magac hebel ama magac wato ama ninkaan isdagaalsiinaya intaana duurka ugu jirtay, waxaan leeyahay weligaa taada ka raaco. Wax dad leeyahay weligaa yeel, tala dad leeyahay haddii ay maslaxa kugu jirto yeel, laakiin wax kaste waxaa kaaga muhiimsan ama kaaga fiican dantaada garo weligaa. Intaas ayaan ku leeyahay daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergalay meel fogna gaarsiiya, waadna mahadsantihiin.